Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalada muslimiinta ah oo ku soo dhowaada barnaamijkeennii Maxay ku Islaameen. Barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadan doonaa la taliyihii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka oo qaatay diinta Islaamka. Diinta Islaamku waa diinta keliya Ilaahay raalli uga noqday bani aadamku inay diin ka yeeshaan. Hase ahaatee dadka badankoodu maba oga ama ma dareensanayn diinta Islaamku tahay diinta keliya ee lagu badbaadayo adduun iyo aakhiraba. Diinta Islaamka oo lagu hayo weerar aad u ba'an ayaa haddana ah diinta ugu faafinta badan caalamka, waxaana soo islaama sannad kasta malaayiin qof oo qaabab kala duwan ku soo hanuunay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddii uu doono inuu cid soo hanuuniyo, wuxuu fahansiiyaa diinta Islaamka. Dadka Allah uu soo hanuuniyey waxaa ka mid a ninkii la taliyaha u ahaa madaxweynihii hore dalka Maraykanka Richard Nixon. Ninkaasna waxaa la dhihi jiray Dr Robert Crane. Wuxuuna ku dhashay Dr Robert Crane magaalada Cambridge ee dalka Maraykanka, wuxuuna wax ku bartay jaamacadda Harvard University, isagoo ku takhasusay qawaaniinta iyo sharciyada guud iyo xeerarka caalamiga ah iyo isbarbardhigooda. Sannadkii 1963-kii ayaa Dr Robert Crane waxaa loo doortay inuu noqdo la taliyaha dhanka arrimaha dibadda ee madaxweynihii Maraykanka Nixon. Sannadkii 1969-kiina waxaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka golaha ammaanka ee Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka. Dr Robert Crane wuxuu muddo ka shaqaynayay dalka Imaaraadka Carabta, isagoo ahaa safiirkii dalka Maraykanka u fadhiyay waddanka Imaaraadka Carabta. Intuu shaqadaas ku guda jira Dr Robert Crane wuxuu aad u danaynayay diraasaadka Islaamka, isagoo ka qayb galay dhowr shirar oo lagaga hadlayay Islaamka. Wuxuuna halkaa kula kulmay shiikh Suudaniya oo salaada tukanaya, wuxuuna la yaabay in qof bani aadam ahi isu dilaynayo cid kale. Dabadeedna wuxuu bilaabay cilmi baadhis ku aadan diinta Islaamka. Ugu dambaynna Dr Robert Crane wuxuu qaatay ama uu ku qancay in uu islaamo. Kadib markii uu islaamana wuxuu iska beddelay magaciisii, isagoo la baxay magaca ah Faaruuq Cabdilxaq. Dr Robert Crane ama Faaruuq Cabdilxaq wuxuu qoray kutubo badan isagoo difaacaya diinta Islaamka, sidoo kalena dadka u sharaxaya macnaha dhabta ah ee Islaamka. Waxaana halkaas inooga cad in diinta Islaamku ay gelayso guri kasta, siduu sheegay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam. Diintani waxay gaadhaysaa meesha ay habeenku gaadho iyo meesha maalintu gaadhaba. Allahna kama tegayo guri baadiye ku yaalla iyo guri magaalo ku yaallaba, hadday jiraanba wuxuu gelinayaa diintan, wuxuuna ku sharfayaa ku sharfan, wuxuuna ku dullaynayaa ku dullaysan. Sharaf Alla ku sharfaayo Islaamka iyo dullinimo Alla ku hoojinaya gaalada. Hadalkana waxaa dhahay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam muddo laga joogo 1438 sannadood. Intaynu ku kulmi doonno walaalayaal barnaamijkeenankan xigana, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.